Salaamullaahi calaykum bulshadayda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube-keena Abwaanad Qalbi Hooyo. Qalbi Hooyo Family waxaa idinka codsanayaa inaad inagu soo biirtaan, subscribe dhahdaan channelka, like-ta iyo share-ta iyo commentigana haddii sidaad u sharaf badantihiin inoogu sharfa, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiib ah oo tusaalaheeda iyo dhiirigelinteeda iyo farxaddeeda wadata. Waa mid kamid a qisooyinkeenii diiniga ahaa oo aadka u quruxda badnaa. Haddii ay nolosha kuga adag tahay, haddii aad culays la daala dhacaysid, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale aad u baahan tahay xalkooda, haddaad guur doonaysid, wax walba oo niyadaada ku jiro oo wanaagsan, albaabkii aad ku furan lahayd iyo dikrigii aad akhrisan lahayd, qiso ku saabsan baa maanta inoo wadaa oo baran doonaa insha Allahu tacaala. Sidee bay noloshii adkayd ee dhagahadalka lahayd, ee bahdilka lahayd, ee quusta lahayd ay uga baxday maalmo yar gudahooda, weliba nolol aysan filayn oo qurux badan? Haddaba haddii aad dhibaataysan tahay oo arrini kugu taagan tahay, isku day in aad maantaba bilowdid oo qaadatid daawadan lacag la-aanta ah. Gabadhan waxay tiri reerkayagu wuxuu ka koobnaa 7 ilmood. Waxay tiri nolosha reerkanagu zaa'idna uma hooseynin, meel sarena ma joogin, dhexdhexaad baa iska ahayn. Ani waxay tiri waxbaan bartay, waa shaqaystay, caruurtii kale iga yaryaraa ayaguna waxbay barteen, adigu waa laysa soo gaaray, waa la weynaaday, waa la guurguursaday tiri. Aniguna sidii baan u shaqaynayay, caruurtii kalena waxbarasho, shaqo iyo guur bay u dallaceen. Aniga laakiin waxbarasho, shaqo, shaqadii baan ka dhaqaaqi lahay tiri. Lixdii ilmood oo iga yaryaraa midba maalin baan guurinayay oo durbaanka ka daba siday, haameenba mid baan hoynayay tiri. Ilmahanagii koowaad markuu guursaday bay tiri oo aniga igu xigay, maalintaas ayaa waxaa ii bilaabatay bahdil iyo dhaghadal. Soomaaliduna sideeda waxay caado u leeyihiin qofkii weynaa oo joogan weli guursanin hadduu qofka ka yar guursado, kaas baa la ataagayaa, waa la dhibaatayn, waa lagu dhagahadlin, waa la niyad jibin. Subxaan Allah, waxaas waa wax laga fiican yahay. Gabadha waxay tiri walaalkii ugu xigay markuu guursadayba waxay ugu bilaabatay maxaa adiga kugu dhacay, subxaan Allah, adaaba jooga ilmihii kaa yaraabaa guursaday. Maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanad ka dambeeya, ilaa ilmihii lixaad uu guursaday tiri anna aan soo taagnahay, waaba qumayaa la yiri bay tiri. Maalinba maalinta ka dambaysa tan waa qumayo, tan cidna guursan mayso, tan cidna ma rabta aa leeleeyahay tiri. Anigu marka waxay tiri ilaa dhowrkii sanoo hore waxba kama soo qaadi jirin dadka hadalkooda, da-dooduna way socoto, way socoto, way socoto, waxba laakiin uma arkaynin danahayga, shaqadaasaa iska wataa, guriganagaa imaadaa, wax iga maqanba ma leha. Laakiin waxay tiri ilmihii afraad markuu guursaday xoogaa waxaa igalay yara walaac. Waxaan bilaabay in dadka hadaladoodii zaa'id ii saameeyaan si aysan awal ii saameyn jirin, yani hab aanan awal u dareemi jirin baan hadda dadka hadalkooda u dareemayaabay tiri. Ilmihii shanaad sidoo kale waa kasii daray, ilmihii lixaad waa kasii daray. Guriga waxaa kusoo haray aniga, hooyaday iyo aabbahay bay tiri. Curadii reerka ahay, guurdambaystii reerkana waa la hooyey, waxbaan ka xareeyey. Hooyada iyo aabbahay baaba ugu daran bay tiri. Dadka kale markii laga tago hadaladooda waxbaba kama soo qaadi lahayn bay tiri, laakiin dadka hadaladooda iigu dhaawac badan yihiin waa hooyada iyo aabbahay. Qofkii aniga igu xigay maalintuu guursaday baa waxaa laygu bilaabay tiri, maxaa kugu dhacay, adaa ilmahan ka weyn, maxaa kaa khaldan, ma laguu guuriyaa, hadba qof baa laga keenaa, ma rabaan dhahaa bay tiri. Dadkii qaraabada waxay bilaabeen bay tiri markii ilmihii wada guurguursadeen in la dhaho gabadhan annagaa nin u keenayna. Waa diiday tiri, hooyada iyo aabahayna waa ka diiday, dadkii qaraabada ahaydna waa ka diiday. Gabdhihii saaxiibada ahay waxay tiri wada guurguursade, awlaadii walaalaha ayaa wada guursade, aniga keliyaasaa usoo taagan, dhibba iguma hayn lahayne, qofku qadar buu sugaayay calafkiisa dadkii kaalay aan ka nabadgalay ku leedahay, meela uga nabadgalo ma jirto dadkii. Adigu waxay tiri wax sidaas la iigu dhaga hadlo, hadba erey xun la ii dhaho, waa qumaya la ii lahaa, jin baa qaba la ii lahaa, iyo waxaan la arkaynin sidii. Adigu waxay tiri hadalba hadalku ka kulul yahay dhagteedu u maqlaysay. Waxay tiri mar waa iska ooyaa, mar xaaladaha iga iska wataa, mar anaa nafteeda dhiirigeliya, koorsooyin baan raadsadaa, cilmigaygaan sii siyaadiyaa, waxbarasho iyo shaqo iiga soo ururtay tiri. Waxbarashada waxba kuu tarmaysaa la dhahaa bay tiri, waxaas xagga kaa raba waxbarasho, maya adaa doqonoo qumayo ah. Ilmihii kale walaalahay wakaas waxbay barteen, way shaqaysteen, way guursadeen, marka adiga qumayanimaa kuu dheer, qumayanimo hee baa kuu dheer. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Waxay tiri waxay xaaladii sidii ahaato, sidii ahaato, sidii ahaato, da-du way isgurta, way isgurta, way isgurta, way iska socotay. Ma da' baa joogsamaysa, ma kula tashanaysaa, aan kusuga ma ku leedaha? Waa maya, cimrigu wuu socdaa. Waxaan soo gaaray bay tiri da-da 45 sano.
Maalintan 45 sano soo gaaray tiri, waalidkiina iga quustay, qaraaba iga quusatay, walaal iga quustay, faraha la iga qaaday tiri. Marmarka qaarkood waxaaba la ii arkayaaba tiri qof waxaa dadkii bilaabeen inay ii tawaaducaan, qof laga naxayo, qof macnaha ma baahni, waa shaqaystaa, waxbaan bartay, waa qurux badnaa, waa caafimaad qabaa, hooyada iyo aabahay baa la joogaa. Waxaasoo dhan waxay tiri dadkii ma arkaane wixii dhagahadal iyo cay iyo dhaliil iyo ceeb u yeel socday. Waxa iigu xigay bay tiri in la ii arko qof maskiina oo dadkao dhan ayadu u baahan oo in loo naxariista rabto oo ilgooniya lagu eegayo oo baa layga dhigay tiri. Iska daaya, waa maskiina baa lii leeyahay tiri, waaba la ii naxayaa. Markii la ii xanxantay tiri oo magaalada xanta kusoo gaaraysaa, ma ogtaa, waa xaafadihiisa yaqaanaba, alla taa waa miskiin baa lii leeyahay tiri, allah weli lama guursanin, allah guur la-aan baa ku dhacday. Ma waxay ogyihiin bal in guur la-aan ku dhacday? Ma waxay ogyihiin waxa Ilaahay u dibdhigay? Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu soo daahaaba khayr kugu jiraaba. Bal ka warama Ilaahay inuu khayr u dibdhigay iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraare, bal maxay dadku ku ogyihiin? Waa afkaa un iska hadlaan dadku. Labada malag oo garbahooda saaran ma eegaan, kelmaday ku hadlayaan ma eegaan, laqwiga ka dhacaya ma eegaan. Qof bini aadama oo maskiin ah eray ay dhaheen xanuunka uu qalbigiisa u geysanaya ma oga. Qofkan ma calafkiisu gacanta ku haya? Waa maya. Ma qadartu gacanta ku haya? Waa maya. Adiga haddaa guursatay, adiga haddaad muxuu ahaye toole nolosha isugu kaa toosan tahay, Ilaahay subxaana watacaala baa kuu dooray, qaybkaagii baa kuu soo degdegay. Ma fahmaysaa? Awoodaa leedahay kumaad keensan, cilmi aad leedahay kumaad keensan, xoole aad haysat kumaad keensan, caqli aad dadka dheer dhahay kumaad keensanin. Ilaahay baa kuu gartay. Alxamdulilah inta tiraahdid meel fariiso, iska daa hadallada duridda ah. Waanadii baa ku dheeraaday, waa ka xumaaday run ahaantii in mataqaanaa qof aadan xaaladiisa ogeyn ama isagu uusan awoodba u lahayn inuu mataqaanaa waxyaabaha socdo maamulo, haddana inaad adigu dhibaataysid waa wax laga xumaado weeyaan. Marka bulshadeena taa waa uga digayaa. Gabadha waxay tiri markaan 45 sano soo gaaray, maalintii dhalashadayda baa walaalaha iyo faamilkaygii xaflad ba awal ii dhigi jiray tiri. Qof kasta oo caruurteena faamilkeena ka mid a markuu soo gaaro maalinta dhalashadiisa waa loo tahniyadayn jiray. 45 maalintan dhalashadaydu ku beeganay waan soo gaaray, waxba la iima dhigin bay tiri. Oo maxaa dhacay? Waa isweydiiyey tiri. Qof la dhala ahayd waa lagu dhigi jiray intaasoo sano, ilaa maalintaad 40-ka ka baxday, bil maalintaa jirsatay ilaa iyo intaa cimriga la eg waa lagu dhigay, maxaa dhacay? Markaasaan isiri bay tiri, anaa isleh bay tiri, maya, hadda waxaa lagu arkay qof mataqaanaa aan loo baahnayn, yani waalidkaabaa ku dariyey, walaalahabaa ku dariyey, wax kaloo lagu daray, bal qof qurux badan, bal qof caafimaad qabo, bal qof wax bartay, bal qof shaqaysanay, bal maxaa lagu dayrin? Waa ma aysan guursan, macnaha waa guur la-aan inta bas weeyaan. Guurkaasna waaba sunno ee ma aha waajib, waa sunnadii nabigeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. In la xoojiyo oo mataqaanaa lagu dhaqmo sunnadii nebigana waa wax wanaagsan oo qurux badan, laakiin shaygu hadduusan waajib ahayn dembi kaa soo gaari maayo haddii aad iska daysid. Gabadhanina waxay leedahay dee anigu iskamaba aandaynba qadar Ilaahay baa laaban, qadar Ilaahay baa laaban. Waxaa idiin soo sheeka dhaafay, xitaa nimanka ma shukaasan jirin bay leedahay. Ugu yaraan marka walaalaha iyo hooyada iyo aabahay baa iga warqabay, waxay dhihi jireen bay tiri, wax un shukaanso. Waxaa laga yaabaa markii aad shukaansigaas iyo howlahaas gashid iyo ragga mataqaanaa qayrkaaga gayaankaaga aad la hadashid in calafkaaga soo degdego. 99 nin hadday shukaansato oo uusan mid ka mid a calafkeeda ahayn, ma eed bay leedaha? Waa maya. Shukaansi iyo shukaansi la-aanba qofka awoodu leeyahay kuma socdee, awood rabbaani ku socdaa. Ilaahay wuxuu u qoray buu maraa, waa maraaxil Ilaahay dejiyey noloshani, in la hor cararo marka ma ah. Gabadha waxay tiri maalintaasaa iigu xanuun badnayd, 45 gaaray oonan la ii dhiginin muxuu ahay tiri birthday, waa murugooday tiraahday. Awal xitaa ugu badnaan waxaa la iisoo qori jiray tiraahday fariimo iyo dhambaalo happy birthday ah walaalahay ay leeyihiin bay tiri, iyo dadkii qaraabadii, asxaabtii, dadkii ii qaanay. Hooyaday aabahay way ii ducayn jireen, daba maanta waa dhalashadaadii, maalintaan ku dhalnay nimcadaasaan dareenay, curadeenni baa bay idhihi jireen bay tiri. Ma leh maalintaas waa la ii wada aamusa, qararan ba afka la iga siistay tiri. Maalintaas marka waxay tiraahday oohin iyo naxdin iyo argagax iyo fikir aanan hore u arag baan dareemay. Ilaahay baan intaan meel fariistay baan la sheekaystay tiri, Ilaahayoo maxaasaas laigu gelin? Ma waxaan marayaa heer marba kelmad sidii la ii lahaa hadda la dhaho waa miskiin, u tawaaduca, faraha ka qaada, ha la hadlinina, oo in la ila sheekaysta xitaa la iyasa miyaan marayaa, yaa Rabbi baan ku iri bay tiri.
Ilaahu, soo adigu calafkayga gacanta kuma haysid? Soo adigu hooyada iyo aabbahay iskumaadgeyn? Soo adigu imaad uumin? Yaa Rabbi, waan dhibsaday bini aadamku say iila dhaqmayaan, waan dhibsaday hadallada la ileeyahay, waan dhibsaday xitaa maalintii dhalashadayda in farxad la ila qaybsan waayo. Ilaahu may hal fariinba ahaato, iyadoo la idurayo, iyadoo la yasayo, iyadoo la ii muujinayo inaanan muhiim ahayn. Ilaahu, waan dhibsadaye, jid ii bixi baa iri, bay tiri. Ilaahay hortiisan aad, waxay tiraahday, aan iskugu bihinbihiye. Macnaha Ilaahay markaa baryaysid waa la isku bihinbihiyaa, Ilaahay markaa arrin u sheegaysid waa la isku bihinbihiyaa, waa la isdhuldhigaa. Ma fahmaysaa? Adoo addoonnimo 100% muujinaya Ilaahay la hortagaa, daciifnimadaada adoo qiraya iyo awood la-aantaada Ilaahay lala hadla. Gabadhaas waxay tiri, maalintaas sidaan Ilaahay ula hadlay weligay iyo Allahay maalin ka horeysana ulama hadlin, maalin ka dambeysana ulama hadlin. Ilaahay baa maalintaas ugu aadiyey, tiraahda. Dareenkaa noocaas xitaa dib waa u heli waayay, tiri, oon maalintaa Ilaahay kula hadlay. Waxay tiri, markii aan ducaystay, Ilaahay amarkii qalbigii wuu ii degay, rajaa i gashay. Waxaa moodaabay tiraahda inaan maqlayo hadal ah: "Ha u joojini bini aadamkan iyo warkooda, wax qurux badan baa Ilaahay kuu diyaariyey." Cod noocaasa inaan maqlayo baad moodaabay tiri. Ayaamahaas ayaamo u dhowna waxaan samaystay, tiri, ganacsi yaroo aniga ii gooni ah, maadaama waqti dheer aan shaqaynayay, hooyihii aabbana aysan wax badan u baahnayn oo wax yar aan ku kabi jiray, walaalayaalna ay dee caawinayaan hooyihii aabbo, aanan keligay ku ahayn. Wax isu kay gaargaaray, waxyaaba aan urursaday, tiri, baan ayaamahaas waxaan ku furtay meel aniga ii gooni ah. Shaqadeedii baa iska aaday, tiri. Islaam waxaa ii timid, bay tiri, maamo qof weyn macnaha oo rabtay inay iga adeegato. Hadda ka horna showmar iga adeegatay, waa markii labaad oo iisoo noqonayso. Waxay igu tiri, bay tiri, markii aan kaa adeegtay bil hebel maalinta noocaas ahayd, discount baad ii samaysay, waad ii soo dhaweysay, naxariis baan kaa arkay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan go'aansaday customer care-kii wanaagsanaya aad ii samaysay dartiis inaan kugu soo noqdoon adiga kugu xirnaado. Marka waxaan gadaabay tiraahday, adeegyadeeda waxaa ka mid ah jumlo iyo tafaariiq. Maamadaas jumlo iiga adeegatay, tiri, maalintaana inay tafaariiq iiga adeegatay igu timid, ayadaaba ganacsata kale ah. Ilaahay amarkii, waxay tiri, waa sheekaysana maamadii, waxbaa Ilaahay furfuraya moogtaha, waa isdhexgalnay, arrimaha xasaasiya wadaagnay, nolosheeda iiga sheekaysay. Soo ma jiraan dad marka ugu horreysay aad sheekaysataan aad u sheekaysanaysaan sidii dad weligiin is yaqaanay oo kale? Haa, way jiraan dadkaas oo ayagana aysan waxba kaa daahayn, adna aadan waxba ka daahaynin. Maamadii si daacada oo waadaxa oo furan bay iigu warantay, tiri, nolosheeda, awlaadeeda, meesha kasoo bilowda, meeshay hadda marayso. Waa qof weyn, bay tiri, hooyaday ku dhow. Anna waxay tiri si daacada ugu warramay. Markaase waxay tiri, bay tiri, gabar sidaada oo kale ah baan aqaanaa, haddase guulaysatay. Waxaan ku farayaa hal dikri, iga ballanqaad dikrigaas inaad maanta kadib inaad hurudid mooyaane aad akhridid, haddaad xitaa mashquulsan tahay inaad niyadda ka akhrisid. Waxaan ana kuu ballanqaadayaa jawaabta dikrigaas si deg deg ah inaad u heshid. Dhibaatooyinkan aad dareemaysid, hadalladan dadkaad ka cabanaysid, culaysyada ku haysta, guurka aad ka fikiraysid, da-daadoo sii socoto hadda culays kugu noqotay, dhammaan, bay tiri, dikri ka adag baan kuu sheegaya, adna iga ballanqaad in aad dikrigaas akhrinaysid. Waa ballan baa iri, bay tiri. Waxay tiri, dikriga aan ku wado waxaa la yidhaahaa Taaju Dikri. Taaju Dikri waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan garanayno oo xasuusanahay. Dikrigaasay tiri raatibaad ka dhiganaysaa. Dadka aan Taaju Dikri garanayna waxaa weeyaan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika la, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaasay tiri baad akhrinaysaa habeen, maalin, casar, galab, maqrib, war xilli walba raatibaad ka dhigan, bay tiri, raatibo. Haddii aad jawaabtaas heli weydid maalmo gudahoodna, bil gudaheed baad ku helin. Haddaad bil gudaheed ku heli weydidna, sanad gudihiisaad ku helin, laakiin sanad kaaga badin maayo, ku tiri, sanad hee kaaga badin maayo. Aniga waxay tiri waa yaabay, ma sida deg dega ah baan ugu guulaysanaya? Hadday saa tahay waa ballan. Ani waxay tiri intaasoo sanaan soo joogaye, maalmo iyo bil iyo sanad midba waxba ilama ahan, bay tiri. Dee waxay tiri hadalladii dadku intay iga tambateen bay anigii oo dhan jirkaygii daldalooliyeen, bay tiri, shabaq bay ka dhigeen, waa la qabsaday, macaankiiba iga dhameeyeen, bay tiri. Marka waxaan isleeyahay, tiri, ma daqiiqadahaas, ma maalmahaas, ma sanad, ma bil, waa ballan eedo. Maamadii ballantaasaan ka qaaday, tiri, waxayna iyaduna iga codsatay wax kastoo iska kay bedela in aan la soo wadaago. Ballan baa iri, bay tiri. Saas marka iiga tagtay, salaad baan tukaday, Ilaahay waxaan ka baryay inuu igu guuleeyo Waxaan u fahmay tiri maamadaas markay i tiri dikriga akhri in Ilaahay subxaana watacaala qof uu ii soo dirayba ay tahay. Runtii way ahaydba, Ilaahay qof uu usoo diray wayba ahaydba. Se waxay u keentay albaab kasta oo ka xiran dikriga ay ku furan lahayd. Ilaahay baa marka ugu soo dhiibay. Awood maamadaasi ay ku keento ma lahayn, awood ay gabadhanina ku tiraahdo war ii imow maama oo dikrigaas ii sheegna meesha ma oolin. Ilaahay baa keenay maamadaas oo kusoo celiyay gabadhan oo kowdii horena inay ka adeegato Ilaahay subxana watacaala qorshihiisay ahayd. Labadoodu midba midbaa Ilaahay wax ka dheefiyey. Gabadhiina waa laga adeeganayey oo muxuu ahaye tole maalmahaas xitaa meesha furay tiri maamadan ilaa inteebay suuqa iiga horreysay tiri. Waa waxyaabahan la yaabay macnaha cajiibka ah. Gabadhuna alaab bay haysay, maamaduna dikrigay haysay. Ilaahay labadii qof wuu isku keenay. Maamadii waxbaa laga gaday, gabadhiina waxbaa loo sheegay. Wixii khayr ka badnaa oo dikriga ahaabaa loo sheegay. Waxaa maqli jiray budaqabe iyo biyoqabe alla wiya isku beega, way isku baahan yihiin. Waa dhab, labadan qof marka way isku baahan, Ilaahay baa baahi dhex dhigay. Labadan qof marka way isku baahnaayeen, midba baahidiisaa kan kale Ilaahay usoo dhiibay inuu xaliyo. Dikrigii baan bilaabay tiri, Ilaahay amarkiisa waa waday, waa waday, waa waday, waan iska akhriyaabay tiri, waan iska akhriyaa. Tira ma jirtay tiraahday oo tasbiixdan lagu tiriyo oo kuu sheegaysa xisaabta ma soo qaadan bay tiri, laakiin waa iska wadaa. Mar waxay tiri gacmahan ka akhrinaya. Xubnaha inaad ka tasbiixsatidna waa mida ugu fadliga badan. Waa tasbiixsadaa, waa akhristaa bay tiri, waa akhristaa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waxay tiri waxaan wado, waxaan wado, waxaan wado, Ilaahay subxaana watacaala iguma dhibin bay tiri. Oo salaadii aan tukanayay markay maamadu iga tagtayba waxay ahayd Ilaahu ii fududee oo ha igu dhibin. Ilaan wax kasta oo muxuu ahaye toole aan rabno inaan qabano, Ilaahay hadduusan noo fududay ma qaban karno. Haddaad rabtid qur-aan inaa akhrisatid, waa inaad dhahda Ilaahu inaan waxaan rabaa qur-aan akhrista, yaa Rabbi ii fududee, Ilaah waxaan rabaa waxaas inaan qabtee ii fududee. Hadduusan Ilaahay waxaan kuu fududayn oo Ilaahay kula dooninin, insha Allah maxaa loo dhahaa, hadduusan waxaan Ilaahay kula dooninin way kugu cuslaanayaan. Marka salaadan tukaday waxay ahayd batiri Ilaahu ii sakhir dikriga maamadu ii sheegtay, farajka ay iiga sheegtayna Ilaahu Rabbi Raxmaanow iga tus. Waxay tiri markaan waday muddo 7 beri ah, nafsad ahaan horta waa u degay tiri. Hadaladii dadka intaan gocanayay iyo inta hadda lay dhahayaba waxba uma arko. Qalbiyan waxaa noqday tiri qof qani ah, naxariis iyo sakiin iyo deganaan ku sugan baa noqday tiri. Ilaahay maqaadiirtiis waxay tiri markaan haddana waday tiri 7 beri baa dhamaatay moogtaa, haddana waxaan waday 7 beri oo kale, 7 beri oo kale waa tirtirinay tiri. 7 beri oo kasta oo aan dhameeyay tiri dikrigaas intaan bilaabo maanta ilaa 7 beri aan wado waxbaan ka arkayay tiri. Toddobadii ugu horreysay naxariistii deganaan baa arkay tiri, inaan qanacsanaha arkay tiri. Toddobadii ku xigtay waxaa i gashay tiri riyo weyn baa i gashay tiri, kalsooni macnaha yaqiin, Allah dikrigan waa kaa ku guuleysan lahayd, waxbaa kuu soo dhow, waxbaa ii muuqdo, waxba baa in leeyahay tiraahda. Keligay baa marmarka qaarkood isla qoslaya, waa isla sheekaysanayaa, waxa iisoo socda iyo quruxdooda iyo weynankooda baan la yaabanaya tiri. Toddobadii berioo ku xigtay hooyaday aabbahay xitaa i dareemay tiri, walaalahay farxaddaadii baa zaa'id noqotay, kalsooni xitaa waxa i gashay tiri iga burburtay, macnaha baa dib iigu soo laabatay tiri, dib sidii roobkiiba iigu da'day tiri. Dadkii oo dhan marka waa yaaban yihiin bay tiri. Awal ilaan dadku waxay ii yasayeen bay tiri oo la yidhaha alla tii maskiinta, alla waa maskiin, anaa istakooray bay tiri. Markii kalsoonida iga dhimatay waxaan iska takoray tiri dadka inaan dhex galo, inaan kaftamo, inaan la sheekaysto, inaan wax ku darsado, waa istakooray tiri. Laakiin toddobadii berioo hore, toddobadii ku xigtay waa isfurfuray, dadkii baan soo dhex galay, wicid baan bilaabay, booqashaan bilaabay, qosol baan bilaabay, kaftan baan bilaabay. Maasha Allah baa laleeyahay, qof caadi oo dadka kusoo dhex noqday baan noqday. Allah maasha Allah, tii maxaa ka khaldan, tii maxaa kusoo kordhay, talow ma nin bay heshay baa qof walba ileeyahay. Uma joojin ani, uma joojin. Waxaan leeyahay tiri wax khayr badan baan helay, wax khayr badan baana soo socda. Waxba ma faahfaahiyo, waxbaan wadaa ma dhaho, ballan baan gala ma dhaho, maama Ilahay isoo dira ma dhaho, kalsoonidan dareemay cid ugama sheekeeyo, qanaacada laabteeda cid ugama sheekeeyo. Waxay tiri waxaan isleeyahay maamadu waqtigii ugu dheeraa ee ku sheegtay sanad buu ahaa, sanadkiina lama gaarinba. Dadka bal inta aad natiijo kale helaysid, intan hadda anay igu kooban tahay, guur hadda weli lama kulminin, wax soo banbaxoo bulshadii gaaray ma jirto, nimcooyinkan hadda anay igu kooban yihiin bay tiri. Waxaan isleeyahay bal inta wax laga gaarayo sug. Toddobadii ku xigtay Ilaahay subxaana watacaala bay tiri maalin maalmaha ka mid ah maamadii laftirkeedii oo ii sheegaysay dikrigan ilaa nambarkan kala qaadanaya baa isoo wacday.
See tahay eedda, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Isnabdaadin kadib waxay ku tiri, dikriga ma wadaa? Haa maamo, waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa deganaan, waan qanacsanahay, dadka hadalladooda ima saamay baa iri bay tiri. Wax ragoo ku soo raadiyey ma aragta? Maya iri bay tiri. Eeday, waxaan kuu hayaa wiil walaashay dhashay, walaasheed baa dhashay yaa, oo nin weyn ah oo suuq ganacsi ugu dhex jiray is ilaaway oo hadda soo baraarugaan kuu hayaa. Waxaa iri bay tiri, yaa eedo, waan yaabanahay tiri. Maamadu maamo fiican bay ahayd bay tiri. Waxaan isleeyahay tiri, wixii firkeeda ahna waa midhaa dad fiican. Eedda maxaa tiri? Ninkaasaan eeday kuu hayaa, hadduu soo baraarugay tiri, hadduu gabar raadin. Markaasaan ku iri bay tiri, war anaa gabar kuu hayee baliga warsug, gabar ganacsataan weli guursan baan aqaane oo shaqaysate ah. Markii eeday bal aan iskiin baro. Hayaan iri bay tiri, xitaa ma ka laba labayn bay tiri, hayaan iri bay tiri. Ninkii isbaranay anugu wuxuu iga weyn yahay tiri 4 sano, ayada 45 bay maraysaa, ma ogtahay markaan ay baraarugayso, asagana intaas muxuu marayaa? 49. Hore umuusa soo guursan, xoolo iyo akoonno buuxi buuxi, akoonka buuxi buu ku jiray. Sidoo kale isna curad buu ahaa. Waa mucjisada kaloo aan la yaabay, ilmihii ka yararaayoo dhan way guursadeen, ayada lix baaba ka yaryadoo guursaday. Waxay tiri asaga reerkooda wuxuu ka koobnaa 11, asaga wuxuu ku ahaabay tiri 11, 10kii kale waa guurguursadeen bay tiri. Guri dambayskii ilaa kii isaga ku xigay isaga basaa taagan, guurna weligii iskuma daynin. Ninkii waxay tiri markaa isbaranay, waaba qof wanaagsan, waa qof degan, waa sii sheekaysanay tiri, caqliga, garashada, cibaadada, eheludinimada ka muuqata ma malayn kartid bay tiri. Wuxuu ugu yiri bay tiri, walaala inuu waqtiga lumo ma rabo, horuu iga soo lumay, adna waqtiguusa kaa lumin, anigu inaan istikhaaraystaa raba, adna istikhaarayso, aana isku soo laabano. 3 maalin kadib bay tiri, istikhaaradii ducadii kadib diyaar baan ahay ku tiri. Isaguna wuxuu yidhi diyaar baa, waxay ka dhiman male, reerkiina u tegay. Eedadii oo gabadha u sheegaysay dikriga way soo wacday. Eedo, wiilka waad isfahanteen soo maan? Haa, ilan wuu u sheegay habaryartiisa. Eedo, waa isfahane, waad mahadsantaha damca inay tiri. Waxay tiri waxaan damcana eedo waad mahadsantahay, wiilka waa isfahane. Say tiri maya, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan bay ku celcelisay tiri. Anigu keliya wax Ilaahay subxaana watacaala aan ogahay inuu albaabka ugu furayaan kuu sheegay, adna eedda waad samaysay, waxba aniguma qaban, aniga ha ii mahad celin aniga. Laakiin waxay tiri laabtayda mahad celin baa maamada ugu jirta. Ilaahay mar kastaba u mahad celinaya, alxamdulilah, laakiin laabtayda maamadaas mahad celin baa ugu jirtay tiri, ayadoon i aqoon, ayadoon muxuu i dhalin, ayadoon waxba iga gelinin, way ii dadaashay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay marin wanaagsan oo aan ku guuleysto, wax wanaagsan baa Ilaahay igu soo dhiibay labadii dhanba. Wiilka waxay tiri reerkanagii baa hameenka u sheegay. Waxaasoo dhan maxay dhacayaan? Isbuucii saddexaad reerkanagii baa u sheegay wiilkaas noocaasa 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 oo meeshaas degan baa haddii la ku idmiyo noloshiisu saa tahay, sidaa tahay, sidaa tahay, reerkiisu saa yahay baanu heshiinay. Waxay tiri alalaaska gurigii isqabsaday, hooyaday taleefon bay meel la istaagtay, aabbahay taleefon bay meel la istaagay, walaalahay gurigii hameenkii inta magaaladaas nala joogtay way isku imaadeen, waa la wada alalaas. Alla maxay u ciilqabeen bay tiri inaan guursado, hal mar in aan dhaafo oo la dhaho war gabadhiini heblo waa la guursaday. Reerkaasay u rabeen bay tiri. Waa run, ilmo ay dhashay waa curadoodii, ilmo ay dhashay inay arkaan bay rabaan, mustaqbalkeedoo degay inay arkaan bay rabaan, cidda ay nolol ku darsanayso hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed inay arkaan bay rabaan. Cimri baa ku socday, waxaasoo dhan dee way ku khasban yihiin inay la dareen ahaadaan, inkastoo aysan ahayn wax gabadhan aada loogu cadaadiyo oo ay mudnayd in la iska sugo qadarta Ilaahay. Adigu waxay tiri alalaas baa dhacay, waa la soo dhaweeyey, waa diyaar baa la yiri. Maamadii dikriga kow ii sheegtay, kadibna wiilka ba iyo hooyaan isku xiray, ayadii hooyaa kulmay, ayadii aabbaa kulmay, maamaduna reerihii baa isku sii xidhay. Wiilka waa soo diyaar garoobay noloshii. Waxay tiri markuu hooyo aabba u yimid iyo walaalayaal, aad baaba loola dhacayba. Ixtiraamka, diinta, akhlaaqda, afgaabnida, wanaagga ka muuqda maba malaysan kartid bay tiri. Aniga saan ahay bay tiri, anaa horta is og, qof dhib badan ma ihi, qof carab dheer ma ihi, qof cay badan ma ihi, qof dembiyo iyo waxyaaba macaasiya Ilaahay ka gashay ma ihi. Guriganaga, shaqadanada, waxbarashada, intaas weligay ma soo dhaafi jirin. Marka banaanka usii baxayna waa marka anigu ganacsigayga ii kooban samaystay, anaaba lay dulmi jiray tiri oo lay dhibaateyn jiray. Ninkii waa lala dhacay, waa la igu daray tiraahday. Ilaahay amarkiisa bil markii wax la diyaarinayay doonashadii dhacday, bil kadib waaba hoyanay oo waana la guri geeyey. Gabadhi waxay tiri toddoba toddoba nolosheeda ku socotaa. Toddobadii markaan ka baxay, aniga digriga horta afki kama badayn bay tiri. Toddobadii markaan ka baxayna Horey baaba waxay tidhahday wallac ka noqday. Alxamdulilah, nin ikoolkooliya, nin ii naxariisanaya, nin ehludiina, nin shanta salaadoodba masaajidka ku tukanaya baan helay bay tiri. Nin ii dhiirigelinaya helay tiri. Nin igu faraxsan baa helay tiri. Anigana sidoo kale aan ku faraxsanahay, degan, haddaan xanaaqo i raaligelin, haddaan muxuu haye toole murugooda iga farxin, haddii diiqad aan dareemo cibaadada iyo dikriga Qur-aanka igula talin oo isagu qur-aan saarin. Alxamdulilah, waxay tidhaahday wixii aan suuraysanayay wax kasii qurux badan baa wallaahi Ilaahay gacanta ii geliyay tiri. Waxay tiri anoo uurkii leh oo isdareensan oo la ogyahay inaan wallac ahay, toddobadii markaan ka baxnayo haddana waxay tiri wax yar sii joognay isbuucyo kale, xajkan baa tagnayba, waa Ilaahay subxana watacaala beedkiisa baa u baxnay tiri. Waa soo xajinay aniyo saygaygii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan soo noqday noloshaydii ganacsigaygi waa iska sii watay oo weliba iigu sii kabay tiri, maadaama iga jeebroonaa ganacsigaygiibuba waxweyn iiga sii dhigay tiri oo ii ballaariyey. Ilaahay amarkiisa waxaan ku curtay tiri laba mataano, wiil iyo gabar, ayadoo wiilkeediiyo gabadheed u caafimaad qabaan, nolosheeda u qurux badan tahay, magaaladii o dhan ay isqabsatay. Dee dembiga gabadhaas laga galay dee ha laga toobadkeeno, Ilaahay ha laga baqo. Walaalaheed iyo hooyadeed intee lagu dhaga hadlay, intee qaraabadeeda xumaysa, intee ayadoon waxba u geysanin, Ilaahay wuxuu u dibdhigay bay gabadhaasi la kulantay. Alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo gabar walba iyo wiil walba iyo qof walba oo dhibaataysan. Waxaan kugula talinayaa akhriso Taaju Dikri, Ilaahay xaggiisa u carar, cid kale xaggeeda ha u cararin. Hadal bini aadam ku dhaho, bini aadamku haddaad guursato ku cafin mayaan, haddaadan guursan ku cafin mayaan, haddaad dhasho ku cafin mayaan, haddaadan dhalin ku cafin mayaan, haddaad jaahil tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad shaqaysat baagamuudo haddaad tahay, meelna uga nabadgeli maysid kii bini aadam ahaa. Ilaahay wuxuu u samaystay naaro buu u samaystay, waa fahmaysaa? Toddoba naarood baa jirta. Toddobada naarood ciyaar uma jiraan. Dembiye la galay iyo bini aadam la duray iyo addoomo Ilaahay lagu xadgudbay iyo laqwi ka dhacay, haddaadan ka soo noqon halis baad ku jirtaa. Dadka ha dhibaatayn, wixii dembi iyo muxuu ahay tolo durid kaa dhacana ka toobadkeen. Ilaahay qaybkiisa iyo qadarkiisana ogolow, maalintuu qof walba ugu talagalay inuu la kulmayo intaas ogolow. Iimaankaaga Ilaahay ha sugee, intaas ogolow. Intaan ogolaana bulshoy, ma fahmaysaan? Qisadeennii quruxda badnayd ee walaasheen halkaasay ku eg tahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka qisooyinka ina la soo wadaaga si ay walaalahood wax uga bartaan oo ugu waaniyaan oo tusaalaha muuqda ay ugu noqdaan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, waa idinka siin doonaa insha Allah. Qof walba oo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanayaa Taaju Digri adiguna madaxa saaro, akhriso, qalbiga ku xir, carabkaaga mar walba ha ka qoyanaado iyo dikriga iyo istikfaarta noocyadeeda kala duwan insha Allahu tacaala. Qisooyin kale oo qurux badan oo waano iyo tusaale leh waa idinla soo wadaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa ciwaanka iyo janalka Abwaanad Qalbi Hooyo inaad subscribe inoo dhahdaan, safarkeena quruxda badan inaad sii mataqaanaa dardargelisaan. Ilaahay ha idin barakeeyo sidaad heeganka inoogu tihiin, sidaad ii dhiirigelinaysaan. Waa idiin duceeyey, guuleysta dhammaantiin.